Walbana waxa waaye marka shalay ayaan soo galay horta video. Shalay waxaa soo galay video aan uga hadlayo gabdhihii Soomaaliyeed ee Garoowe, yacni askarta sida xun ula dhaqantay. Waxaan ka hadlay marka askarta sida xun ay ula dhaqantay ay yihiin gabdho Soomaaliyeed, yacni aniga ila mid ah, yacni aa ugu damqaday, aa ugu hadlay. Marka fiidiyogii wax yacni falcelin badana ka timid. Falcelinta ka timid waxa waaye horta aniga dad badana isoo caayay, dad badan baa wax i yiri, weligay inay caayaan horta ana caay wax uma arko. Koley haddaa fiidi yacni soo gashid miidiyaha, wax walba filo, waa lagu caahaa, waa lagu taageeraa, yacni dulqaadkeedaan leeyahay. Marka waxaan rabaa, waxa aan la yaabay dhalinyaro yar yar oo yacni hadda xilligii burburka dhasheena ay la soo xiriireen oo badan oo yacni wax i aflagaadeyayo. Marka dhalinyaro waxaa idin leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay waxay yacni dad badanna waxay yireen calamadan oo Puntland iyo Jubbaland iyo yacni horta waa haddaba la taaganoo waa calamo qabiil, maho calamo dowladeed, maho calamo goboleed, waa calamo qabiileysan. Waana idin fahansiin doonaa dhalinyaroy. Marka waxaa idin sheegayaa ani horta yacni ha isoo wicinayaa, leefa ku jiraa. Marka qabiilada, dadka hadda qabiilada ee Soomaaliyeed, qof walba qabiilay ka dhalato horta waa run. Aniga ma doorana maanta inaa yacni qabiilka la leeyahay Abgaal inaan ka dhasho, ani ma dooranin, Ilaaha ii dooray inaa maanta naag Abgaal ismaanaha, Ilaaha ii dooray, mana kufaanayo, kufaani maayo. Abgaalaan ahoo laandheera ah ma kufaanayo. Anig maanta waxaan aaminsanahay inaan ahay qabiil Soomaaliyeed. Ilaaha iga sarreeya, waxaan aaminsanahay inaan ahay qabiil Soomaaliyeed. Wax ka hooseeya wax ku raadiya ma jirto. Runtaa idin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax fahansanaynin ee Puntland lagu waalay, ee lagu waalay calamadan ee qabiilaysan lagu waalay, caawa si fiicana idinla hadlaa, i dhegeysta. Aniga horta Ilaaha weyn, qabiilo afar qabiila horta isku tilmaamin anakaa waaweyn, inta kale yar yar waaye. Ani maanta qof Soomaaliyeeda wax dheer tahay, qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ila sheegato oo muslin ah oo walaashay ah oo ilugu diin ah oo igu dhaqan ah, nin iyo naag ah wax dheer tahay weligay kuma fikirin, mana ku fikiri doono. Soomaaliyaan ah, qabiil Soomaaliya la yiraa ka dhashay. Dad dhahaya waa arkaya, yacni intay soo wacahna dhahayeen adiga awalba yacni sheegataa tahayoo Abgaalaa sheegata. Abgaalka naftirkiisa ma rababo, Abgaalkaa sheegaysiino iska qaata, idinka ahaada laandheero ahaada. Laandheeraan ahay, laandheero waxaa tahay marka qabiil ku faantid ah, waxaa tahay laangaab. Marka adiga qabiil ku faantid ee tiraa laandheeraa ka dhashay oo heer hebelaa ka dhashay oo halkaabaa ka dhashay, war Ilaahay wuxuu nacaladay qabiilka. Waxaa la yiri isku garta marka guurka dhacayo, isku garta ayaa waxaa la yiray, yacni aa la dhahay, lama dhihin inaan sida kitaabkii camal ah u wadano, lama dhihin. Soomaaliya waxaan is irahaa yacni maanta dadaa waxay ani isoo leeyihiin adi awalba qabiilkaas kama dhalan. Ana qabiilkaas ma rabo, Soomaaliyaan ahay. Horaa idinku sheegay, qabiilkaas sheegaysiin maba rababa, ana Soomaaliyaan ahay. Qabiil waxaan ka ahay, waxaan ahay qof muslin oo diinta Islaamka qaadatay oo ku dhalatay ayaan ahay. Kabacdina Soomaaliyaan ka ahay, jisidayda waa Soomaali. Wax ka sii badan oo rabo oo caawa raadihayo ma jirto. Qabiil la yiraaho Soomaaliya ka dhashay. Ani markaa isku soo koobayo, markaa degmo iyo tuulo iskusoo, markaa isku soo koobta gobol oo isku soo koobto degmo oo isku soo koobto, ilaan waxay naqaya qabiilka ay idin sheegaya. Waxaan iri Abgaalaa ka dhashay, kasoo qabo Abgaalka waa sii kala bixiyo, waa sii kala bixiyo, isagana jufo hoosaan imid. Qabiilka waa kaa horta natiijadiisa kow.
Gobolkaa isku koobaysa natiijadiisa kuu sheegaya. Gobolkaa isku koobaysid ee dhehaysa Puntlandaa u dhashay oo Jubbalandaa u dhashay oo waxaa u dhashay Koonfur Galbeed oo waxaa u dhashay Hirshabeello oo waxaa u dhashay ee yani gobolka Banaadir aa tiray 18 gobol waaye sida hadda yani Soomaaliya. Gobolka waxaa ka imaaya haddana degmo yar, degmo yar oo ku dhalatay amba ku kortayaa ka imaahe. Marka anigoo degmo iyo tuulo iyo ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer heli karo inaan isku koobo degma ku dhashay, yacni damiirtayda ima siiso, ima siiso inaan isku koobo jufo yaro ani ka dhashay, inaan isku koobo anoo Soomaaliya heli karo ima siiso. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaali weyney, horta Allah idiin barakeeyo, Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin soo hadeeya. Dhalinyaro waay waxa caawa maanta dhahay. Aniga horta qabiilna ma caayo, mana caayi doono. Qabiilka waxaa ku jiro dad sharaf leh, dad xun waa ku jira, dad sharaf lehna waa ku jiraan. Culimo iyo caami ay leeyihiin. Aniga waxaan la hadlayay dadka reer Puntlandaa la hadlayay, culummadaa la hadlaayay, odayaasha waaweynaa la hadlaayay. Waxaan dhahayay Soomaalinimaan u hadlaayay, waxaan ka hadlayay Siciidani, haddana waa ka hadlayaa Siciidani inuu daba dhilif yahay. Haddan ka hadlaya ninka igu nici rabo iyo ninka igu jeclaa rabo, Siciidani daba dhilif waay oo tuuga ee shasheeyo u shaqeeya, maaraad u shaqeeyo, waa la cad tahay. Aniga siyaasi ima kala xigo, ani siyaasi oo tuug eh ee i dhacayo ee dhulkayga gadahayo ee i kala jeclaynin ee aniga iyo adigana kala jeclaynin ee ummadda Soomaaliyeed inuu dhib u geysta rabo, ani kalama jecli. Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, ani Soomaaliyana anoo Soomaali heli karana qabiil iyo degmo iyo tuulo iyo waxaas inaa isku soo kooba haka yaabina. Adduunku waa laga tegayaa. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaali weynaan u dhexeeyaa, Soomaaliyaan ahay. Kan igu hor yimaada Soomaaliga walaalkee waaye, gabadha iga timaada walaasha waaye. Ninkii maanta inuu igu soo kooba rabo ee igu soo koobo inaa hal qabiil sheegto oo qabiilaa ka dhasha aa sheegto, walaalayaal oo ku riyoonina. Kow, haddaa rabtiin dhaha saara waay, haddaa rabtiina sheegata waay dhaha, haddaa rabtiin meeshii rabtiin ka dhaca. Aniga ma xanaaqo. Waxaan u xanaaqay mataqaanaa oo u caytamin caayda aa iideeda waan idinka dhegaystaa, taleefayada inta idinka qabto aa idinka dhegaystaa. Caayniiguma soo celsho, mana sharafteedana ka wey inaa caay idinku soo celsho, inaa idin iraaho maxay ahayd waxaa tiraahin idinka daba dhow horta ha ka yaabina. War waxaa idinla horta Ilaahay idin soo hadeeyo. Dhalinyaro Soomaaliyeedaa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed ee calankaas buluuga eh diidan, yacni dad diidan calanka buluuga inuu tif qaado oo tis qaado ee Soomaali toosta, dad diidan ayaa horta waxay u tihiin deer. Runtaa idin sheegaya, runta aa idin sheegaya. Waxaa la yidhaha hankaadaa dhaafa reer hebel aa la yidhaha, hankayna inuu dhaafo reer hebel 30 sano, yacni waxaa ila aqli yare 30 sano dabkan ku gubanay inaan dhex fadhino heer hebel taagannahay. Aniga qof Soomaaliyeed maxaa dheeraay? Qoftan Soomaaliyeed muslim waayo, muslina ahay, Soomaali waayo, Soomaaliyaan ahay. Waxa aan dheerahay beriga ii sheega Soomaali weyne. Shankaroon soo dhawow. Aniga Soomaali weyne, qofta muslimka eh ee diinta Islaamka ila sheegato ee walaashay eh, waxaan dheerahay 9 bilooday ku dhalatay, 9 biloodaa ku dhashay. Diinta Islaamka ku dhalatay, diinta Islaamkaa ku dhashay. Waxa aan dheerahay Soomaali weyney oo heer hebel u raadihayo ma ii sheegi kartaa? Ninka kursiga raadihaya ee yacni qabiilka dantiisa ka dhex arkay haba la gartay. Anakoo dhalinyaro eh maxaa qabiil ku raadinaa Soomaaliyeed? Maxaa qabiil ku raadinaa? Ani waxaa la yaabana maskaxdeeda caawa hadda waxa usoo galay oo hadda usoo galay waxa waaye waxa maskaxdeeda qaadi karin oo maskaxdeeda qaadi karin. Wiil dhalinyaro amba gabar dhalinyaro hadday inta isoo wacdo ee i leedahay heer hebelaa u dhalatay, koona ileeyaa laandheeraa tahay, koona laangaabaa tahay, koona sheegataa tahay, kon ani maskaxdeeda aniga dhib uma arko, dhib uma arko, aniga wax dhiba uma arko. Ee bis waxaan la yaabanahay fikradda ay xambaarsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, fikradda ay xambaarsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee hebela hebel nacabti oo shalay lagu akhriyay. War walaalayaalow, dhalinyarow, waxaa idin leeyahay CV-ga gadaal u akhriya oo cajalada gadaal u celiya oo dalkii wixii ka dhaca soo ogaada.
Dowladda waxay ku dunta soo ogaada. Shalay waxa nagula gaada soo ogaada. Qabyaaladii nagula qalda soo ogaada. Adduunka qabyaalad kama jirto. Adduunka waxaa ka jirta qaran, waxaa ka jirta wadajir, waxaa ka jirta gacmo isqabsi, waxaa ka jirta dalkeena dhisano, waxaa ka jirto annaga. Marka waxaa la yaabanahay dhalinyaradeenii 18 jirka eh, 20 jirka eh, 30 jirka eh ee burburkii ku dhashay ee weligood dowlad arkin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni idinka dadka idinka waaweyn wax weydiiya. Rarankaa ku gubateen ha dhex fadhinine, deebtaa ku gubateen dabki oo deebta ahaay ha dhex fadhininahe, ee nolol raadiya oo waxaa raadiya wadajir raadiya oo raadiya, yacni bugtadan idinku taalo qabiilka inta iska dhaaftiino, saa wax ku dhisanahoo jidad ku samaysanahoo adduunka ula tartanaa oo anaga ku naqanaa ee horumar ku gaarnaa. Horta taas horta ogaada, taas inaa ogaatiina waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar walba waa idinku wacdiyaa. Aniga wax kama helo, xataa YouTube ma lihi. Aniga dowlad wax kama rabo. Aniga waxaa cumri qaadasho iigu filan adduunka intaa hadda soo arko. 30 sana, 33 sanaa jiraa, 33 sano waa cumrigeyga. Dowladda Maxamed markay dhacay 3 sanaa jiray. War kama haynin. Qabyaalada idinka niigula aqriyigtoo ka darana leegu aqriyaas. Qabiilkayga, aniga qabiilkayga dadka inuu u sarreeyaan umaley jiray, dadka inuu u sarreeyo ayaa u maley jiray. Markaa soo baxay oo adduunka kasoo tago, dadka xadda isoo wacaya waxaa kasii daran dad qurbaha joogaa jiro ee rafaad arkay, ee qaxooti ku jiro, ee dhib walba arkay, oo yacni adduunka wixii looga dhaqmo arkay. Aa caawa inta isoo wacay ee i leeyihiin, "Maxaa ku haysataa Puntland? Puntland, Puntland qabiil ma degana kaligiis, shanta Soomaaliyeedaa degan, shanta Soomaaliyeedaa laga xukumaa." Halka xukunka igu wareershay inay iska celiso ee Puntland ani leeyahay, adiga iidiid, adiga iidiid. Puntland ani inaan leeyahay adiga iidiid, iima diidi kartid. Ani Puntlandaa leeyahay, Koonfur Galbeedaa leeyahay, Hirshabeelaa leeyahay, shanta Soomaaliyeed intay degta ani qodanka leeyahay. Aniga maanta waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed ka gumaysiga iga jiro iyo kan gumaysiga haysan halahoodaba aniga Soomaaliyan ka ahay. Waxaan aaminsanahay haddaa tago inaan ku noolaa karo. Waxaan aaminsanahay inuu wiil Soomaaliyeed iga soo horbaxayo. Waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed inay iga soo horbaxayso. Waxaan aaminsanahay inaan caawa ku qaajoohaynin meel Soomaali joogta, caawa baahi inay ugu qabahaynin, baahi oo yacni dadnimo ha ahaato, baahi hooynimo ha ahaato, baahi waxa cuna ha ahaato. Caawa Soomaali waxaa ku ammaanayaa meel walba Soomaaliyeed haddaa tagtid maanta, wiilka Soomaaliyeed oo ka hormaad xagee ka timid ku dhihi ma martiqaadka horta wuu ku martiqaadaya. Nasabnimo taas horta waa isku ognaa Soomaali haddaan dhahnay. Intaana isweydinin haddaad tiraa beriga meel cidlaa, walaalayaalo, Soomaali baa nahay, meelnama aqa haddaad tiraa, kow asigaa meel kuu raadihayo, asigaa waxaa cunta kuu raadayo, asaa gogol kuu raadihayo. Intaas waa ku ammaanantihin. Waxaase ku ammaanaynin dhalinyarada Soomaaliyeed qabyaalada. War qabyaalada naga tuura. Hore idinku sheegay. Caawa aniga waxaa leedihiin dada badan oo inta isoo wacay leeyihin, "War qabiil laandheer ha ka dhalato." War laandheer haddaa adiga isku malaysad, laangaab taa. Ana hadda ku sheegayo, kan laandheerka isku malayayo asaa laangaab eh. Ilaan adiga qoftaa laangaab ka dhigaysa Soomaaliga eh 9 biloodoo ku dhashay, muxuu kaaga, muxuu beriga ma is weydiiso muxuu laangaab kaaga yahay? Maxaa dheer tahay? Muslim waayo, muslinaad tahay, Ilaahow caabudaa, Ilaahaa caabudaa, qof walba dembigeeda iidaa loo haystaa. Maxaa kala sarraysaa? War shaydaana aa ku gaaloobay, kibir kastoo shaydaana ku gaaloobay oo diintayna Islaamka ma qabta inaad dad ka sarrayso isku moodo. Wallaahi bilaahi talaa wax lagu gaaloobay ugu horeysaa. Ani caawa waxaan aaminsanahay ummadan iska dhaafi Soomaali, ummadan muslimiinta oo wax kor saara wax ma dheeri. Waxaan aaminsanahay kan daciifka ah ee daciifka xabad haysanin ee la yaso ee tuugsahayo iyo halka taajirka inaan waxaan u moodaa, wallaahi bilaahi tala, ilaa iga sarreeya niyadayda waxa ku jiro haddaa idin sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ugu koreeya dowladda? Madaxweyne Soomaaliyeed ma yahay? Wallaahi bilaahi xabad inuu dheerya uma maleeyey.
Asigaa iga dhib qabo, mas-uuliyadou hayaa, asigaa dhibaato haysataa, asigaa maalinta qiyaamo lagula xisaabtama, asigaa mas-uuliyad weyn saaran tahay, asaaba iga dhib qabo. Dadna waxay aaminsan yihiin inuu ka sarreeyo. War xoolaha dadka kama sarreeyaan. Halka daciifka eh ee buushka ku hoydo iyo halka sarta jiifo isku jinaad tihiin. Ilaahay agtiis waa u siman tihiin. Ducufada iyo maalqabeenta waa u siman tihiin. Ninka jaga hadduu hayo oo Ilaahay ku casuumay oo Ilaahay siiyey oo kursiga Ilaahay u sahlay, muxuu ku dheeryaa? Usaaba mas-uuliyad haye. Soomaaliya horta inaa fahantiina taasaa eh. Midda kale aan fahansanaynin wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan fahansanaynin idin sheegaya, ma aaminsanidiino dalka inaa idinka leedihiin. Ma aaminsanidiin. Waxaa ku aaminsanayn, waxaa leedihin dowladda iyadaa xukunka hayso, meesha rabta ka dhacda. Adiga haddaan dowladda dhinac ka qabanin, adiga haddaan mas-uuliyaddaada kasoo bixin ee amniga wax maanta yacni ku imahaya adiga ilaalinin, adiga haddaa dalkaada u damqanin, adiga haddaa shisheeyaha dalkaada ka celinin, adiga haddaa taageero lagaa helin, Soomaaliya ma ogediina dalka inaa leedihin uma malaysiina. Anaa idin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliya, dalka inaa idinka leedihiin ma aaminsanidiino. Ani waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya meel walba dhibka ka dhaca waa i xanuujiyaa. Wuxuu igu xanuujiyaa Soomaaliyaan ahay aniga, Soomaaliyaan ahay, dhiigga Soomaaliyeedaa ugu jiro, dhiigaa leeyahay, baranbara ma ihi. Waxaan aaminsanahay dalka waxaan u qaban karaa, haddaa afkeyga wax ugu qaban karana waa sheegayaa, kan qaldanna waa sheegaya, kan fiicanna waa u hambalyahaa. Intaasaba waxqabad eh. Dadkii ma fahansano, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dad waaweyna arkay xataa fahansanayn. War mas-uuliyada idiin saaran oo Ilaahay xaggiisna sharafaa ka helaysiin. Ilaahay wuxuu ku yiri wadaninimada waa wax Ilaahay yacni oo waajib oo ku saaran waay, inaad dalkaada jeclaato, inaad dadkaada difaacdo, inaad dulmiga iyo dhibka kala sheegtid oo Ilaahay dartiis u hadashid, wax ku saaran waay. Marka aniga ma aaminsana dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi ma aaminsanin inaad dalka leenahay, ma aaminsanin inaa caawa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ani leeyahay, ma aaminsanin. Waxaa aaminsantihiin degmo yar amba tuulo yar oo degan tahay. Tuuladii waxaa ku halaysa kii maamulayay. Hadduu qaldan yahana waa daba kacday, hadduu san yahana waa daba kacday. Soomaaliya mas-uuliyadana saaran horta aan fahana. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dalka anaka inaan kor u dhigno anaka waay, annaka waa mustaqbalka wax rabo, annaka waa caruurteena caawo waxay rabto. Soomaaliya waxaa idin leeya, walaalayaalow, waa idin salaamaya horta kow. Insha Allah bidnillaahi kariim, guul iyo gobonima idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacataa idin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ani adiga waa isla dhalanay, aniga iyo adiga. Saciidani inaa maanta hadaa wax ka sheego inuu korku kusoo xanuuno ma aho. Sheekh Shariif caawa hadaa wax ka sheega inuu korku ku xanuuno ma aho. Inaa Xasan Sheekh hadaa wax ka sheega inuu korku ku xanuuno ma aho. Yaa nima qabiil ka dhalani ma jirto. Qabiil ha isku koomin. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliya kor ha naqato, Soomaaliya ha guuleysato. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonima idin leeyahay. Midda kale waxaan idin sheegayaa, dadkii shalay, dad waxaa jiray shalay ee madax ahay, hadda fiiri, oo madax ahay ee qabiil inta u leexday ee maanta juqaha wareegaya. Saadaq Joona ka mid ah. Saadaq Joon shalay wuxuu ahay nin sarkaal ah ee magaalada Muqdisho ka madax ah. Maalinkaas hadduu inta sarkaalnimadiisa ku adeego ee maanta yacni Galmudug adeega uu ka haaya qaba lahay, nin sharaf leh oo wanaaga Soomaaliya dhexdeeda wanaag ku oo naqan lahay. Shalay markuu inta qabiil u leexday ee la yiray dhiiqaa laguha lagu geliyo ha la yiray, maanta maxaa u dambeeyey? Sharafuu shala keensan waaye, maanta inuu Galmudug dhex wareego ma ku helayaa? Ku heli maayo. Ilaan dadka aqliga qaban waa xisaabtama, maskaxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Adiga shala marka xilka duudka kuu saarnay aa lagaa rabay inaa Galmudug inta tagtid ya kala haaqdid, dagaal ka samaysid, cadowga la dagaasho, maalinkaasi ku raysay. Waxaa idin sheegayaa, dadkayna afkooda iyo dhagooda horta isma maqlaano, maskaxdooda ma aqaani. Shalay media waxay galsheen ma yaqaanaano. Beriga hadal horle, biri hadal horle, biri hadal horle. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Aniga idin habaarima, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Dalka Soomaaliyeedna inaan wada leenaha ogow. Aniga caawa waxaan aaminsanahay gabalna iskuma koobi, Soomaalinimadana wax ka sukeeyaba ma aqaano. Dadka dhahayo yacni waa sheegata waaye, xaggee ka dhacday? Sheegatadeyda iska ahaado. Haddaa sheegta hadaa qabiil Soomaaliya lama sheegato waayo, yaa sheegto waa Soomaaliyaan ahay, af Soomaaliya ku hadloo ah mujeeda, af Soomaaliya, midabkeyga waa Soomaali.
Waxa kaloo raba xay tahay? Sharafta kaloo ii dhiman xay tahay? Marka ani sharafta kaloo raadiyeyso heer hebel ku raadiyeyso ii dhiman xay tahay? Afkayga waa Soomaali oo kelmadeyda waa garahay, midabkaygana Soomaali waay. Xay kale marka qabiilka kaloo raba xay tahay? Marka waxaa idin sheegaa, Soomaaliya, Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, caawa si fiicana idinla hadlaya. Mar walba waa idin sheegaa, mar walba waa idinla hadlaa, mar walba waxaa idin idhahaa qabyaaladan iyo gacnaha waxaan ku wada tiinay calamadan qurunka iska dhiga. Waxaa idin idhahaa Soomaalinimadana deeqdo, baluugloobaa na deeqo. Soomaali baan nahnay. Waxaa isku nacno ma naqaano, waxaa isku diidanaha ma naqaano, ma naqaano siyaasiga oo tuuga waxaan u daba joogno, ma naqaano ku iibsaya waxaa heer hebel waa u dhahayno. Wallahi anaka dhanba waa yacni waa qasannahay. Ee halees waaniyo dadka waaweyn ee waxgaradkeena. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya horta waxaa ka codsaa, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsaa barnaamij ee dadkii horo, dowladii Maxamed Siyaad iyo wixii kasii horreeyey, dad yaqaanay inta la banaanka loosoo dhigo wixii lasoo maray iyo wixii dhacay, dhalinyarada ha looga sheekeeyaa dhihi lahaa. Barnaamijkaas ha lasoo bandhigo oo dadka ha tusaano oo dhalinyarada wax ha fahanto oo dalkooda hala jeclaysiiyo. Intaasaa idin le, waana idin salaamayaa. Marka dadka Soomaaliyeed, war shisheeyaa wada joogna, waxaan haysana ma jirto, gacmo maran baa haysanaa, wadamo shisheeyaa ku dhibtoonay, waxaan haysano ma jirto, wax noo dhaamana ma jirto. Nin walba dhulkiisaa hursan, dhulkayna aan dhisano, heer hebel aan iska dayno, kan tuuga aan kasoo herno, Soomaalinimada hana deeqdo.